Wake up, wake up, wake up, wake up. Hele, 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 wake up, hele, hele. Gobonimadu waa sharaf, waa dhiigga geesiga, waa gumaca lagu dilo nacabkiyo gumaysiga, nacabkiyo gumaysiga. Yalla, yalla. Gobonimadu waa sharaf, waa dhiigga geesiga, waa gumaca lagu dilo nacabkiyo gumaysiga, nacabkiyo gumaysiga. Waa geed harweyno laga galo cadaawa, waa geed harweyno laga galo cadaawa. Waa gogoshaamigu ku gaman habeenkii, waa gogoshaamigu ku gaman habeenkii. Waa geed harweyno laga galo cadaawa, waa geed harweyno laga galo cadaawa. Waa gogoshaamigu ku gaman habeenkii, waa gogoshaamigu ku gaman habeenkii. Anna waanu gooho goobayo golongolay, anna waanu gooho goobayo golongolay, oo waanu go'aye Allahayow igaarsii, oo waanu go'aye Allahayow igaarsii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, marwooyin iyo mudanayaal meel walba oo joogtiin. Waa walaalkiin Fahmi Maxamed Cumar iyo page-kii Mouvement des Patriotes oo runtii kolbaha jecel lahay sida aan wakhti u helo maxaaladu aan uga faa'iidaysanan inaan niisoo gaarsiino. Runtii waxaa maanta waxaan isku dayi doonaa bal inaan sii gudagallo oo runtii rugcadaayo aan toos aad aan maad aragtaxeed uga wareysano Khadre ninkeyga sida uu u shaqeeyo, wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Dhammaantiin inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado, inta xaqdarrada ku xidhan Allaha ka soo daayo, inta maad aragtaheed iyago damdamtu ka dhammaatana ciyaar waageli dambe isdejiya baan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctor Fu'aad Axmed Aye, live-kii baan toos ugu jirnaa.
Maasha Allah, marxaba, diyaar, diyaar, diyaar.
Kolley inta haanan ku garanayn Doctor Fu'aad Axmed Aye waxau ahaa wasiirka tamarta dalka Jabuuti amba ministre de l'énergie oo dowladda in badan la soo shaqeeyey. Ayaan maanta jecel lahay in aan maad aragtay xeed isna au nagala qayb qaato xaalka siyaasadda Jabuuti. Ku soo dhowow, doctor.
Waad mahadsan tahay, Fahmi.
Adiga mudan.
Horta waxaan salaamayaa, muxuu ahaa, ummadda reer Jabuuti, shicibkan daawanaya, surtout la jeunesse ya aad nii sugaysa. Muxuu ahaa in waxay ahayd inagana ma ku sheegaa tahnid gaara nii soo jeedinaya. Parce que waxaa tihi, ma garanaysaa, hormuud baad ka haydeen, ma garanaysaa, kacdoonka maanta socda. La jeunesse, ma garanaysaa, maanta mobilisée, yani isbedelka doonaysaa, ma garanaysaa, waxaad haydeen les pionniers baad haydeen, ma garanaysaa, mouvement patriotique.
Maasha Allah.
Ya. Donc markaa dee xaggaana, ma garanaysaa, in remerciement iyo maxaa la félicitation baan ayaan soo dirayaa.
Thank you.
In muxuu ahaa invitation ay soo dirtay maantana waan ku faraxsanahay inaan nagala qayb galo oo, ma garanaysaa, wixii, ma garanaysaa, su'aala, ma garanaysaa, aad weydiisid iyo maaragtay inaan isbara, ma garanaysaa, maxay ahayd ummadda reer Jabuuti, surtout la jeunesse, ma garanaysaa. Muxuu ahaa wakaas anigu waa Fuad Axmed Aye, waxaan ahaan jiray, ma garanaysaa, wasiirkii, ma garanaysaa, enerjiga ama tamarta iyo biyaha iyo khayraadka dabiiciga, ministre de l'énergie, de l'eau et des ressources naturelles baan ahay. Ma garanaysaa, 2011, 2011-kii ilaa 2013-kii. Wakaas.
Maasha Allah. Waxaan kolley aan iyadaas dhowr yar oo su'aalood kaa weydiin doonaa Ismaaciil Cumar Geelle oo aad la soo shaqaysay in badan, waxa uu galo iyo waxa uu gudo, horumarka dalka qaab intee leeg buu ka qaatay. Bal waxaan jeclaan lahaa horta inaad noo yar dul martid maadaama waxaad la soo shaqaysay isaga.
Waayahay. Horta, ma garanaysaa, Ismaaciil Cumar, ma garanaysaa, dad badan baana garanay. Waxaa loo haystaa nin, ma garanaysaa, in muxuu ahaa horumarka Jabuuti, ma garanaysaa, qayb weyn ka qaatay baa loo haystaa. Ma garanaysaa, mar video hore aan, ma garanaysaa, soo sheego, ma garanaysaa, waxyaabihii awal samayn jiray, dhagaxu dhigi jiray, ma garanaysaa, ya muxuu ahaa dabadeedna, ma garanaysaa, uu kaga tegi jiray dhagaxa, maaragtay, dhagaxu dhigay meeshii uu kaga tegi jiray. Muxuu ahaa runtii waa nin soo sheega, ma garanaysaa, wixii sababtii uu dhigi jiray iyo, ma garanaysaa, waxyaabihii ummadda u maaragtay xal lahaa raggan, ma garanaysaa, investisseuраdan dee fooga ee, ma garanaysaa, oo booliska uu keeni jiray. Anigu maaragtay ummadda u sheegay in Ismaaciil Cumar dadku waxay u haystaan, ma garanaysaa, nin shicibka Jabuuti hadda badi waxay u haystaan inuu, ma garanaysaa, horumarka waddanka Jabuuti ninkii, ma garanaysaa, hormuud ka ahaa ee, ma garanaysaa, isbeddel weyn waddanka ku sameeyey bay u haystaan. Haddaba waxaan u sheegayaa maanta shicibka Jabuuti waan u sheegayaa, Ismaaciil Cumar heedhe wax shaqo oo, ma garanaysaa, muhiima amba wax, ma garanaysaa, in horumaru in waddankan doonaya inuu maaragtay in heer ku gaarsiiyo, xabad waxba kama jiraan. Waxba kama jiraan. Anaa la soo shaqeeyey ninkan, anaa la soo shaqeeyey. In waan ku tataaban karaa, ma garanaysaa, in maxaa lahaa dee in example, ma garanaysaa, concret maaragtay oo la taaban karo oo wuxuu maaragtay horumar unan ku gaarsiin amba una doonayn ku gaarsiiyo waddankan waan soo sheegi karaa. Marka ugu horreyn horta waxaan u sheegayaa maaragtay dadka reer Jabuuti, shicibka reer Jabuuti, ummadda reer Jabuutina dhegeysanaysa, ninkan Ismaaciil Cumar dantiisa unbuu fadhiyaa, kursigan uu ku fadhiyo waa dantiisa, isaga unbaa shaqaysta. Anigaygan kula hadlaya, wallahu billahi saa maan garanayn. Ana waxaan u haystaa anigaygan ummadda sida shicibku maarata dee ay dadku u haystaan baan u haystay. Waxaan u haystay nin, ma garanaysaa, garan waayey halka, ma garanaysaa, horumarku yahay ama maaragtay sidii waddanka loo horumarin lahaa ama shicibka loo gargaari lahaa amba shicibka dee, ma garanaysaa, nolol fiican la siin lahaa, xagga hadday tahay, hadday noqoto xagga caafimaad, hadday noqoto xagga, ma garanaysaa, tacliin. Waxaan u haystay nin garan waayey oo ninkani uu iska garanayaa waxa oo dhan uu garanayaa. Maanta taa aan fahmay aan ku sheegay uu garanaya, laakiinse waxayaan dantiisa unbuu fadhiya meesha isaga iyo, ma garanaysaa, wixii maaragtay afarta qof ee, ma garanaysaa, isku meeriyey. Ya waa waxaan kuu sheegayaa, dadku waxay dhaheen boorar weyn baa la dhisay, yani marsooyin waaweyn baa yaa waddanka laga sameeyey maaragtay oo maanta shaqeeya. Waxa oo dhan waxaa inii sheegayaa dowladda ama maaragtay dhaqaalaha Jabuuti waxba kama soo galaan baan ii sheegaya. 5% gan iyo ninkan, ma garanaysaa, ministre économique Elias, 5%, 6% baa sameynta waxa oo dhani. Wallahi baan ku leeyahay, dadka shicibka reer Jabuuti, ma garanaysaa, waxba uguma fil, waxba maaragtay uguma yeelin waxaas. Waayo Deeqta ka soo gasha isaga waa iska qaata.
Waaya.
Isaga iska qaata. Ninkan la idhaha Abubakar Cumar Xudi, maxaa la Abubakar Cumar Hadi ayaa u jeereeya. Cabdi ayaa u jeereeya. Waxaana magaranaysaa waxaa lagu shubaa koonad adduunka yaalla, magaranaysaa, oo marta dee dhulka badweynta, maxaa la iilalka, magaranaysaa, paradis oo ka paradis fiscal la dhaho, waxaa dhulkaaba lagu kala daadiyaa. Marka waxaan kuu sheegaya, par exemple, inkeeg waxaa lagu shaqeeyaa marsooyinka maanta waxaa kasoo gala xagga, muxuu ahaa, dhaqaale ahaan waxaa kasoo gala hadday ugu yar tahay 300 milliards de dollars, 300 milliards de francs Djibouti, 300 oo milyaar oo faranka Djibouti yaa soo gala sanad kasta marsooyinka soo gala.
Waaya.
Lacag intaa leeg.
Waaya.
Conseil des ministres kana eegada, conseil des ministres ka waa meesha, ma garanaysaa, dee muxuu ahaa, marka maaragtay maaliyadda, miisaaniyadda waddanka ayaa lagaga sheekaystaayo, ma garanaysaa, waddanku, ma garanaysaa, wuxuu ku shaqeynaya, wixii lacag soo gasha xaggaa waa lagu conseil des ministres ka lacagta lama sheego kahor, lama sheego. Waxaa la keenaa 10 milliards unbuu, 10 milliards baa la dhahaa boorka, 10 milliards de francs Djibouti baa la sheegaa, intaa buu macaash sameeyey baa la dhahaa boorka.
Waaya.
Waxa kaloo dhan way khabaysan tahay.
Intaan baa la iska qaataa.
Marka inta exactement. Marka waxeen ninkani, ma garanaysaa, waa dukaankiisii Ismaaciil Cumar waddankan, waa nin dukaankiisii iska, ma garanaysaa, fadhiya uno, ma garanaysaa, iska xisaabsanay weyn.
Waaya. Ba ka waran investiseerada fooga ee ummadda lagu dhalan habaabiyo iyo boosbiyeerada dhagaxa u dhigaba dhagax labaad uu ka daba dhigin?
Nin wadan Waxayaan taa waan si fiican aniga maaragtay uga sheekeeyo. Waxaan ma garanaysaa les investisseurs imanaya, ma garanaysaa, muxuu ahaa, yani waddanka doona inay maaragtay mashruucyadooda, ma garanaysaa, ka hirgeliyaan. Waxay iyagu isticmaalaan ba ku sheegay, raggan waa rag bandiyaala, waxay isticmaalaan waxa ugu muhiimsanaya, ma garanaysaa, xagga economiga waxa la waa crédibilité d'un état. Ya, c'est-à-dire waxaan adduunka waxaa la garanayaa hadday noqoto, ma garanaysaa, baanakan privateka loo leeyahay, maarata sida gaarka loo leeyahay ee maarata maalgeliya mashruucyada waaweyn, ma garanaysaa, wadanada waxa lagu horumarinayo. Baanan baa hor yaa financiya amba maarata lacagahaas maarata keena. Marka baanankuna waxay aaminsan yihiin waxa la dhaho crédibilitéga waddan. Waddan kastaba waa crédibilité buu leeyahay. Sariic waddan, ma garanaysaa, jira maarata baananku way aaminaan. Marka taa buu isticmaalaa, waayo Ismaaciil Cumar waddankan buu iyuu madaxweyne ka yahay. Marka raggan maaragtay investisseuradana sheegaysa, maaragtay bandiyaasha ay u yimaadaa, crédibilitéga waddanka ya ayuu isticmaalaa, maaragtay waa hirgelinayna, ma garanaysaa, mashruucyadaad keentin ayaa lagu heshiiyaa. Dabadeedna ma ku sheega markay lacagaha kasoo qaadaan banka, isaga qaybtiisa la siiyaa, iyaguna maaragtay dibadaha bay la maraan, wixii kale ay doonayeen bay ku fashaan. Marka maxaa dhacay? Aaminaadii waddanka laga qabay ee maaragtay baananka adduunka oo dhan, magaranaysa, ay ka qabeen, tii baa dhimatay, tii baa dhimatay, tii ma jirto maanta. Sida loo soo celin lahaana, wallahi run haddaan sheego, way nagu adkaan doontaa. La isbeddel, ma garanaysaa, oo dad jadiida oo nadiif oo, ma garanaysaa, adduunku u arko in isbeddel dhacay unbaa lasoo noqon, unbay maaragtay waxaa lasoo noqon kartaa maxaa aaminaadii adduunku naga qabay amba adduunku u qabay waddankeena, dalkeena joogo.
Intaas haddaan kaga tagno, Doctor Fuad, dalka Jabuuti wasiirka enerjiga amba tamarta, qofba sida ha u yaqaano, waxaa aada looga cabtaa waa korontada weey. Ma dowladdu ma awoodaa in korontada in ay dadka ay prix aada dhulka u yaalla uga dhigto?
Waa yahay, waad mahadsan tahay, Fahmi. Horta warno, ma garanaysaa, qiimaha maaragtay maanta lagu iibiyo amba ay daddiga ku iibiso, ma garanaysaa, korontada waa qiimo, ma garanaysaa, qiimaha adduunka. Waxaa ku jirtaa Djibouti waddanka ugu horeeya, haddiina le Premier amba le deuxième, labada mid, chiffre si ma saxay marka qisaamo, laakiinse awal waxay ahayd waddanka ugu horeeya ee qiimaha adduunka ee ugu maaragtay korontada
qaalisan.
Ugu qaalisan ayay ahayd.
Waaya.
Ka waran haddaba waddanka waxaan ku jirnaana waddanada ugu faqiirsan baan ku jirnaa adduunka, bal ka waran. Marka Yani sidee shicib faqiira oo shicib, ma garanaysaa, oo daakhilku uu yar yahay, sidee, ma garanaysaa, qiimo maaragtay dabarka ka jebinaya aad ugu iibin kartaa, maxay ahayd, koronto kaga iibin kartaa? Waa dad aad ugu tala gashay inay noolaanba ka hor la socotaa.
Sax.
Marka imikaan ma ku sheega haddaan kuu galo, yani sababaha, ma garanaysaa, amba, ma garanaysaa, inta réelka amba runta ee dhabta ee lagu iibin kara korontada Jabuuti aan ku sheegaya.
Waaya.
Korontada Jabuuti maanta iyadoona, ma garanaysaa, wax effort technique la samayn amba dee dib u habeyn la samayn, maanta saaca la joogaan ku sheegaya.
Waa sax.
Qiimaha lagu iibin karaya beri baan sheegaya, ilaa beritola haddii qaraarka la qaato, waxaa lagu iibin karaa 20 faran oo Jabuuti baa lagu iibin karaa.
Waaya.
La 20 francs Djibouti baa lagu iibin karaa.
Waaya, okay.
Marka waxay kutusaysaa yani volonté-gin baana jirin maanta ahaan inta lagu iibin karaya, la valeur réelle, le prix réel baan ku sheegayaa. Electricité ee koraanka lagu koronto lagu iibin karo waa 20 faran Jabuuti. Haddii, ma garanaysaa, mashruucyo la keeno, ma garanaysaa, sida, ma garanaysaa, mashruucyadii waaweynaa sheegay inagu soo saarteen bay, ma garanaysaa, maraakiibta waaweyn ee la keenay ee maarata dee muxuu ahaa iyo, ma garanaysaa, géothermique maarata, maxaa la dhahaa, uumigan dhulka kulul ee kasoo baxay, ma garanaysaa, ee la isticmaalay koronto laga dhaliyo. Haddii mashruuc caynkaas la furi lahaa, ilaa ma kuu sheegaa, techniquement waxaa lagu iibin karayaa 12 far, 12 faran Jabuuti caadi baa lagu iibin karaa. In ma moogtahay, ma garanaysaa, waxaa jira in 80% korontada maanta Jabuuti soo gasha waa Ethiopia nooga soo gashaa. Saa garanaysaa ma? Haddii uu taa la isticmaali lahaa, haddii taa la isticmaali lahaa, waa lagu iibin karaa 12 far, waa la soo gaarsiin karaa 10 farna waa la soo gaarsiin karaya. Ya oo 10 faran si loo soo gaarsiin lahaa waa inaan la sameeyo, maxaa la dhahaa, ma garanaysaa, dib u habeyn lagu sameeyo waan shirkadda dib u habeyn lagu sameeyo.
Aad baad u mahadsantahay halkaas. Waxaan doonayay in aan dhex galo dadku waxa ay isweydiinayaan oo ay leeyihiin Fu'aad waa la eriyey, waa la eriyey iyo hadalla ayaa isdhex wadaan. Okay, waxa intaanan taahan dhex gelin, waxaan doonayaa horta inaan aan su-aal horta aan ku shaksiyan ku weydiiyo. Intaad wasiirka ahayd, wax hantiya ma ka dhisatay?
Waayahay, waa mahadsan tahay Fahmi. In sababka dhinaca shicibka, ma garanaysa, dadka ummadda reer Jabuuti ma garanayaan, waa run.
Sax.
Marka waxay horta in su'aal yar waa su'aal muhiima. In wax hantiya oo aan ka dhistay intaan wasiiraha, waa wallaahi oo billaahi ma jirto, xabad guriga kama dhisan.
Waayahay.
Guri baad sheegaysaay, jago kama qabsanan, jago.
Waayahay. Markaad u fiirsatid wasiirada hadda dalka, ubadkooga iyo jagooyinkooga iyo guryahooga ay kala badan yihiin, ma mishaharkoogay ka dhisan karaan guryaha intaa leeg, maadaamaad adigu la soo shaqaysad wasiir ahayd?
Okay, fahmiyow, muxuu ahaa, waxaan ku sheegayaa amba ummadda u sheegaya maanta.
Sax.
Muxuu ahaa, wasiirku mishaaradiisu intay leeg taban u sheegaya.
Waay.
Ninka amba gabadha, ma garanaysaa, wasiira maanta mishaarka uu qaatay waxay waa 600,000 oo Jabuuti u qaataa bishii, bil kasta.
600,000.
Intaa wax 600,000 u qaataa wasiirku.
Waaya.
Waxa u dheer in waxa la dhaho in prime baa jirta la dhaho saddexdii bilood oo malyuuna oo maaragtay wasiirada la siiyo.
Waaya. Waaya.
Marka in adu sanadkii marka, ma garanaysaa, laisku soo xisaabiyo, in mishaarku bilhaan wuxuu u noqdaa wasiirka ilaa malyuun faranka Jabuuti u noqdaa.
Igu soo celi.
Marka la isku daro mishaar, marka la isku daro mishaharka la siinayo bishii iyo prime, maxaa la lacag yaroo maaragtay in saddexdii bilood la siiyo wasiirada oo malyuuna, garanaysaa. Marka la isku daro in mishaharka wasiirka wuxuu noqdaa in muxuu ahaa, wuxuu gaadhaa ilaa malyuun bishii, bil kasta.
Waaya.
Ninka wasiira ama gabadha wasiira maanta waa intaa.
Waaya.
Taas waa wixii dhabaya.
Waaya.
Marka su-aasha labaad aad tiri, muxuu ahaa, raaxsan baan jeedaa, ee wasiirku ama gabadha wasiiraddu guri mu ka dhisan karaa ninka wasiiri maanta vilaayadan, ma garanaysaa, Haramuus laga dhistay? Waxaan ku sheegayaa, fahmiyow, in nin wasiira ama gabadh wasiira maanta mishaharkaan soo sheegay in oo qaata, guryahan, ma garanaysaa, laga dhista Haramuus Valeurkuga ama qiimuhu intuu leegyahay ayaan ku sheegaya. Waxayan waa hadday ugu yar tahay 100 malyuun oo faranka Jabuutiya lagu dhisaa guryaha. Waxay la dhigmataa waa yani un demi nus malyuun dollar Maraykan ay la dhigmataa yaa lagu dhisaa guryaha, haddayna ka badninba. Ya. Markaas ninka wasiira ama qofka ama maaragtay ama gabadha wasiira maanta ee magaranaysaa may awoodi kartaa inay magaranaysaa dhowr guryood ka dhisato Haramuus? Waa may. Ninka ka dhistay Haramuus maanta ee wasiira waa nin tuuga, ruma ku sheegay, waa nin hantidii waddanka xaday wen. Maxaa been laiskugu sheegay?
Marka adigu markaad wasiirkaad waxaad jeereynaysay milyaaro faranka Jabuutiya ayaad jeereynaysay. Shan villa maxaad uga dhisan weyday Haramuus?
Horta waa run, Fahmiyow. Markaan wasiirka magaranaysaa waxaan hayay in wasaaraddii saddexaad ee ugu weyneyd ee dalka Jabuuti. Inay dadka u garanayaan mooyaan, waxaa la isku keenay ahayd in muxuu ahaa wasaaradda tamarta iyo wasaaradda iyo biyaha ka shaqeysa la isku keenay. Oo anaga laga dhiibay. Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Cumar isagaa waddanka iska maamushay, isagaa dhiibay. Taabuu magaranaysaa iyo wasiiri ka dhigay. Marka taariikhda Jabuuti dib lagu noqdo, biyo iyo koraan la isku daray oo wasaaradda maaragtay biyaha ka shaqeysa iyo tamarta ka shaqeysa oo la isku daray, waxaa ugu dambeysay malaha 30 sano dib haddii loo noqdo lama helayaba. Way dhacday mar la isku daray, laakiinse waxay ahayd markii aan muxuu ahaa calanka qaadanay dabadeed baa ayaa isku jireen bay. Marka dabadeed baa la kala saaray, taariikhda si fiican ma saxaye, laakiinse labadaa wasaaradood way waaweyn maanta la isku keenay anigu ii dhiibay. Marka in muxuu ahaa in dee waad garan karaysaa intay leegtahay, magaranaysaa itaalku amba magaranaysaa waxa in dheefta taalla in wasaaradda weyn aan magaranaysaa aan maraynay. Marka waxaa kaloo dheer baan ku sheegaya mashruucyo ayaan ka sameeyey markiiba, mashruucyo waaweyn oo magaranaysaa oo maaragtay lacaga muxuu ahaa amba maaliyad weyn ay kasoo gelisay. Waxaa kamid ah STHD-ga, Société Internationale des Hydrocarbures, oo maanta milyaaro bil kasta soo gasha, bil kasta milyaara soo gala. Marka hedhe dee ma garanaysaa in waa gacanta waan marin kari lahaa, run baan ku sheegaya.
Laakiin ummaddaad
ka dhisan kari lahaa maanta. Waa ka maanta waxaan ahay ninkii ka dhisan kari lahaa shan villa baan ahaa. Oo wallahi wabillahi. Shan villa baan Haramuus ka dhisan kari lahaa. Ay. Laakiinse waxay doontay, ma garanaysaa, waa qofku waa inuu damiir lahaado. War ummadda waa inaad ka naxdid. Ma garanaysaa, war dad baa jira, Fahmi, un baa ku sheegaya, dad baa jira yani hantidii ummadda yani qurquriyey. Oo ma garanaysaa oo miskiidkina kaaga horreynaya, safka hore joogsanaya, oo ma garanaysaa, wallahi billahi, oo madax xitaa fud bay madowdahay, ka war marka war.
Marka kuwa waa loo xalaaleeyey iyaga oo waxay ruqsad ka haystaan xalaasha, ileen halka saraa laga cunayaa. Marka iyaguna inay iska waxan de xalaal bay u qaateen xoolaha dadka, markaana waa loo sacabeynaya. Waa mushkilad, waa mushkilad dhinaceega taalla. Waxaa jirta projeyo badan ood adigu fikir ahaan intood la timiday au Ismaaciil Cumar ku dhaqmay oo markii dambena la mooday fikir isaga ka yimid. Bal arrinkaa ka waran.
Horta masantahay, Fahmi. Horta waxayaan sidaan sheegay kolka hore, magaranaysaa, dad baa u haysta Ismaaciil Cumar inuu, magaranaysaa, isagu waddanka u fikiro, magaranaysaa, mashruucyada waaweyn ee la sameeyo inuu isagu fikradiisa ka timiday. Waaba la yidhahaaba de, magaranaysaa, inaad fiirsan weyn TV-ga ama radiada kasoo baxaan wasiiradu in fikirkii Ismaaciil Cumar weeyi, magaranaysaa, waa wuxuu jecel yahay un baa la maqashinaya, magaranaysaa. Waxaan ku idhi Ismaaciil Cumar reer ku sheegaa anigoona, magaranaysaa, dee magaranaysaa caayin oo magaranaysaa qof dee magaranaysaa wada weyn weyn, magaranaysaa. Marka ixtiraam baa jira. Bilaadantinimada qofka baarti kaa waalidka waa la ixtiraamaa. Anoona magaranaysaa caayin waxaa sheegayaa, magaranaysaa, waxa uu ka garanayo horumarka waddanka, wallahi waxa ma jiraan. Waxa ku sheegaya, par exemple ku sheegaya, ninka Ismaaciil dadku moodaya inuu magaranaysaa uu magaranaysaa maskaxaan ama fikrad ahaan, magaranaysaa, in horumarka waddanka la moodayo inuu ka shaqeynayo. Habeenkii unbuu kula soo hadli, habeenkii unbuu kula soo hadli. Xagga aad ka sugaysid inuu, magaranaysaa, mashruuc amba kuu dhiibo amba maaragtay dariiq kuu jeexo, maaragtay dee xagga horumarka waddanka, wuxuu magaranaysaa saddex waraqadood unbuu sorayaa.
Ya habeenkii habeen kasta kula soo hadlayaa. Saddex warqood baa horyaala, saddex xaashood baa hortaala. Midi waa, ma garanaysaa, waa renseignement militaire baa la dhahaa. Askar gendarmerie iyo militaire ayaa renseignement waxay leeyihin, sirdoon bay leeyihin. Ta labaad waa police oo iyaguna sirdoon leh, renseignement généraux xagga booliiska. Taasina iyaguna waxay sameeyaan rapport quotidien bay sameeyaan. Ta saddexaadna waa SDST, service secret. Ya saddexdaa ayaa warqad baa hortaala uu kula soo hadlay. Wuxuu qoran halkan waxaa ku qoran, waxaa la leeyahay sidaasaa la leeyahay, in muxuu ahaa, in saw ogow, in ma garanaysaa, so in bal ma garanaysaa arrintaa ka daba tag. Wax kale waxaan bu habeen kasta sheegay waxaa la leeyahay unbaa lagu unbuu isagu, ma garanaysaa.
Dalkaba waxa la leeyahay lagu maamulaa.
Waxaa la leeyahay unbaa lagu maamulaa. Laakiinse horumar laga shaqeeya ma jiro. Waxa yaree, ma garanaysaa, mashruucyada waaweyn aad arkaysiinaya marka ee socda waa raggan wasiirada yaa markay, ma garanaysaa, soo fikiraan qaarkoodna waa u sheega fikirka ka waran, fikirka caynkaas haddii aan, ma garanaysaa, aan hirgelino amba mashruucaas haddii aan, ma garanaysaa, aan waddanka ka samayno, fikirkaa buu qaadayaa, waxa isaga u dana ayuu kasoo dhex saraya, waxa waddanka u dana kama sarayo. Fikirkii loo keenay wixii isaga u dana unbuu ku dhaqaaqaya. Balka war wasaa kuu sheegay, ninka waa nin dukaanka iska dhex, dukaankiisii nin dukaan iska dhex fadhiya, waan dukaan isagu leeyahay iska jereynaya, iska baaranaya. Marka ma garanaysaa, horumar lagama shaqeeya, saa dadku inay ogaadaan.
Waa aad baad maad aragtay sidaad uga jawaabtay quruxda badan le, khayr Allah kaasi. Waxaan doonayay inaan iyadana ku soco.
Waxaan iloobay, ma garanaysaa, waxaan iloobay waxaad iga tiri mashruuc, ma garanaysaa, mashruuc, ma garanaysaa, oo fikir ahaan, ma garanaysaa, adiga kaa timid oo Ismaaciil Cumar dhigtay. Waxaa jira mashruuc baan sheegayaa weyn, muxuu ahaa, iminka waxaa jira biyahan Ethiopia laga soo qaaday. Waxaan ku sheegayaa Ismaaciil Cumar maalin buu yeedhan la fadhiistay. Waxaan ka sheekaysanay arrimaha biyahan ka sheekaysanay. Ya biyo xaggeen ummadda uga keennaa yan iyo UVD eegada. Marka in fikir baan waxaan ka heliyay inta aan, magaranaysa, waa ceelal waa qodan karnaa, ceelal waa qodan karnaa. Xanle, ya Xanle meesha la dhaho ee dakhil, magaranaysa, marka lagu socdo halkaas in biyo badan baa yaalla, waa la qodan karaa. Biyo badan baa la yaalla, étude-kii amba maaragtay cilmi baadhistii lagu sameeyey waan haynaa, magaranaysaa. In biyahaasi défaut yar bay leeyihiin oo, magaranaysaa, maxaa lama cabi karo marka lasoo saaro. Waxaana waxaa laga, magaranaysaa, waxa la samayn karaa warshad yar baa lacag dhigaa oo safaysa biyaha oo magarana dabadeedna waa ka dhigta nadiif. Waa la samayn karaa. In laakiinse inta mashruuca la gelin, mashruuc kaloo ka degdegsan baan u sheego oo, magaranaysaa, la hirgelin karaya. Waxaan ka yidhi biyaha in waxaan kasoo qaadan karnaa waddankan jaarkeena ee xaggan maaragtay xaggan Soomaaliya. Waxaa jirta, magaranaysaa, gobolka Salal, Saleel la dhaho. Waxaa jirta in cilmi, maxaa la cilmi baadhis maaragtay, maxaa in étude la sameeyey baan soo qaaday. Rag engineer ay keenay. Marka waxaan arkay de bansa biyo badan xaggaas inay jiraan kasoo qaadan karno. Waxaana u jirtaa waddanka Jabuuti 20 kilometer bay noo jirtaa, 20 kilometer.
Waa garta.
Anuu fikirkaasaan ula yimid, yaad eeg, fikirkaasaan ula yimid. Xitaa ilaa mashruuc intii ku baxayay waan u keenay. Waxaa ku baxayay ilaa hadday u badan tahay in entre in 30 ilaa 40 malyuun oo dollar ayaa ku baxaysay.
Waaye.
Ma fikirkii buu qaaday, wuxuu yidhi un ukaadin buri, maxaa kuu danan buri, isagu mafkaro Ethiopian buu la doontay biyihi. Eeg hadda waa fikirkan Ethiopia biyahan laga soo qaadayo. Anuu aan u sheego, waxaan ka yidhi war xagga Soomaaliya naga soo qad baan ka yidhi. Isaguna Ethiopia la doontay, waa 300 kilometre à peu près. Waxaa ku baxay lacagtaa, ma garanaysaa? Waxaa ku baxay lacag gaadhaysa ilaa 400 oo malyuun oo dollar. Waxay la dhigmataa 70 milyaar oo faranka Jabuutiya. Ayuu deyn madax ayuu waddanka u geliyey ka hor, deyn buu waddanka saaray. Wadinikan Shiinaha uu ka soo qaaday ee aan la bixin karin yay kamid tahay, ma garanaysaa, mashruuca biyaha ee Ethiopia laga soo qaaday.
Taas waxaan mar dhaweedhan caddaynteeda soo dhignay maalinkii kontraatka shirkadda Shiinaha ee kontraatka la siiyey. Ilyaas Muuse Dawaale ayaa kontraatka shirkaddaa siiyey. Isagana waxay shirkadaasi ay siisay vedette yar oo, maxaan ku idhahdaa, amba yacht, qofba siduu u yaqaano, vedette yar oo dee lagu shirshiro ayay soo siiyeen. Maxaan ku dhahdaa, shirkadda Shiinuhu ay corruption Ilyas u siiyeen. Markuu haystay ayuu 10 malyuun ka siiyey. Markuu isticmaalay Au mooteerku cadilmay ayuu Office de Tourismiga 10 malyuun ka siiyey oo ka iibiyey weliba isagu. Markaasi waa dantaa waxa laga leeyahay. Haddaan kusii soconno, markii adiga laga qaaday xilka, waxaa Cali Yaaquub baa la keenay, adiga la taliya madaxweynaha lagaa dhigay. Aniga ila tali buu ku yidhi. Saan warka ku hayno, waad iska diiday. Waxaa haddana markii dambe lasoo qaaday wasiirkii Cali Yaaquub lagu bedelay, Doctor Yaasiin. Dadku way maqlaan, laakiin Doctor Yaasiin idadaabaa dhashay, aabbahaa la dhalatay.
Sax, fahmi. Information xagga kasoo hesho ma garanay, waa runtaasi, waa runtaasi, dadka ma garanay. Marka ayan vas-y, su-aasha iska wada.
Doctor Yaasiin markii dambe isagoo wasiira uu kula hadlay iraabti aan wala shaqayno, madaxweynahana halala shaqeeyo, waad ku qacan seedhay oo waad ka diiday. Maxay tahay sababtu?
Okay, fahmi, waad mahadsan tahay. Horta information aad sheegtay horta waan magaranaysaa, waan saxayaa, waa run. Maxay ahayd in muxuu ahaa Ismaaciil Cumar inaan la shaqeeyo anaga iska diiday. Anigaa diiday inaan fikradahayga, magaranaysaa, waddanka aan jeclaa inaan ku horumariyo inaan u sheego, waan diiday. Maalinta aan gartay inuuna ninkan u shaqaynayn waddanka, uu isagu shaqaysanayo, maalintaasaan kala yaan ka laabtay, magaranaysaa, iska diiday inaan magaranaysaa wax fikir aan u dhiibo. Amba mashruuc, magaranaysaa, waddan lagu horumarinayo. Run baan nii sheegaya, wallahi run baan ku sheegaya. Waxaan parce que waa nin maaragtay dee nin ku sheegay, nin isagu shaqaysanayo weyn. Marka dal uma shaqaynayo. Marka in waa run oo markii, magaranaysaa, muxuu ahaa, wasiirnimadu iga qaaday, Cali Yaquub buu keenay. In aniguna makuu sheegaa, markaasaan waa ani bil dabadeed, markuu 2 bilood dabadeed waddankan ka soo baxan ya weliba si yaro qarsoodiya uga soo baxay, ma garanaysaa? Run baan ku sheegaya, waayo ma jeclin aniga laga shaqeyno. Xitaa anigoo, ma garanaysaa, wasiira, ma garanaysaa, saddexdii bilood ugu dambeysay, yani waa ana iska diiday, wallahi baan kuleeyahay, inaan, ma garanaysaa, contact la yeesho. Marka in maxay ahayd, in ninkaas Ismaaciil aniga igama quusanay, yani ma garanaysaa, conseiller buu iga dhigaya, la taliyaha madaxweyne iga dhigay. Raggii kale, ma garanaysaa, ama gabdhihii kale, ma garanaysaa, uu xilka ka qaaday 2013kii, 2013kii, wuxuu ka dhigay conseiller premier ministre ama la taliyaha maaragtay ra'iisul wasaaraha laga wada dhigay. Aniguu soo qaaday keligii, wuxuu iga dhigay conseiller président. Fahamta ad wax kan soo fadhiiso ya oo aniga ila shaqeeyo. Taana waan iska diiday, taana waan ya kama ogolan, waan ku sheegay kasoo baxay waddanka. Marka in igamu hadhin, iska igamu hadhina, wuxuu maaragtay Cali Yaquub dabadii wuxuu ka dhigay wasiir buu ka dhigay Doctor Yaasiin Xuseen Buux. Waxaa dhashay idadii rumaad, aabbahay walaashii baa dhashay. Ya saa ula socda. Marka weliba wuxuu ka dhigay wasiirkii enerjigu ka dhigay, wasiirkii tamartu ka dhigay. Marka in le message était clair, ma garanaysaa? Ya in xitaa taa kama ogolaan, anigu run baan ku sheegay. Yaasiin, ma garanaysaa, inaad tegay waa médecin, ma garanaysaa, c'est un médecin de formation, waa nin dhakhtara weyn, dhakhaatiir weyn. Waa markaad xagga enerjigu ka dhigay, markaad ma garanaysaa, aniguna inaan, ma garanaysaa, soo noqdo oo aan la shaqeeyo inaan tegay, wallahi in waa warkeedu, ma garanaysaa, ila shaqeyn weyn oo maarata fikradaha keenaan madaxa maskaxdaada amaasha weyn ya inuu maskaxda maalin ma jecli, ma garanaysaa. Taa waxaa ka jeclaaday, waxaan yidhi in waqti baa iman doona isbedel dhab ah, ma garanaysaa, waddanka lagu samayn doono oo, ma garanaysaa, ninkii amba qofkii mu'adin ee maaragtay waddankiisa jecel ee, ma garanaysaa, aanan, ma garanaysaa, in xoolaha waddanka aanan, ma garanaysaa, weecsan amba cunin ee dhab u jecel waddanka, ciidda jecel, ee calankan jecel, ee horumarka, ee ummadda doonaya inuu, ma garanaysaa, horumar dhab ah gaarsiiyo. Waqtigeygii way iman doontaa, alxamdulilah, maantana way timiday. Waxaan maanta aan, ma garanaysaa, aan halkan uga hadlayo ee ummadda aan maarata, ma garanaysaa, fikirkeyga aan ka dhiibanaya amba maarata waa muxuu ahaa, ama dee aan la hadlayo, in waxaan dareensanahay aan maanta aan hubaa Inuu isbedelkii dhabta ahaa haddii tolo waqtigeygay tahay.
Aad iyo aad, aad aad iyo aad. Ma ka hadli karnaa bal in sidaad u jeceshahay hadda isbeddelka dalkaaga inaad maad aragtay wax kala qabatid amba la deuxième république oo maad aragtay si aan dhalinyarta iyo maad aragtay bal iyagu aaminsan dadka xukuumadda la soo shaqeeyay, parce que RBB da waxaa dhalinyarta la hadla waa wasiirada wey. Maadaama adiguna maad aragtay dad iyaga la soo shaqeeya tahay, maxaad message u diraysaa dhalinyarta dalka Jabuuti?
Horta Fahmi, waa mahadsan tahay. Dhalinyarta reer Jabuuti, garanaysaa, in muxuu ahaa, waxaa garanaysaa waxaa dhib baa ku dhacday. Dhib baa ku dhacdo waxayaan garanaysaa espoir ma jiro, espoirkii bay waayeen. Ya yani xagga ma garanaysaa moraalka ma garanaysaa ayaa ma garanaysaa dhaawac kaga soo gaadhay. Waxay arkayaan, ma garanaysaa, iyagoo tacliin xitaa soo qalin jabiyey markay soo noqdaan, ma garanaysaa, in meel laga shaqeeyo, ma garanaysaa, mashruucyo, ma garanaysaa, ay galaan ayaana jirin. Marka waxaad arkaysaa dhalinyartii waddanka ka baxday, tacliin soo baranaysa, dibadda u baxday, dib uma soo noqdaan. Wallahi ma soo noqdaan. C'est le constat, waxa waxyaabahan arkay. Marka waxay waa conscient, way dareensan yihiin inuu waddanka waxba ka jirin, horumar dhab uu jirin, ma garanaysaa, meel ay ka shaqeeyaan jirin, amba ma garanaysaa tacliinta ay soo barteen si ay ma garanaysaa ay ugu faa'iidi lahaayeen, ma garanaysaa, dalkoogii hooyo. Ya nin kastaba uu jecel yahay inuu waddankiisii, ma garanaysaa, ku noqdo oo ku noolaado. Waddankaagu ma ku raaxaysan kartaa? Waddankaagu ma lagu raaxaystaa, wallahi bilah. Marka in dhalinyarta, ma garanaysaa, maanta waxaan ka oranayaa in halganka soo gala, waanad ku jirtiin. In la plupart, ma garanaysaa, ragga muxuu ahaa activistigan, ma garanaysaa, ama dadka, ma garanaysaa, maanta baa bulshada, ma garanaysaa, in ka hadla waa dhalinyar. Yani waxaan kuleeyahay diyaar waa, ma garanaysaa, waddankooga inay horumarka waddanka ka qayb galaan. Horteedna waxay diyaar u yihiin inay, ma garanaysaa, maxaa la lahaa, revolutiongan inay ka qayb galaan. Revolutionka la sheegayo waa maxay maanta? Waxay warda Ismaaciil Cumar meeshaan iska riixna weyn meesha aan goonihaan iskaga saarno oo ma garanaysaa horumarkii waddanka aan ka shaqaysano oo ma garanaysaa waddanka aan ka dhigna barwaaqo. Nin kastaba wax iska helo, nin kastaba raaxa ku noolaado. Qof kastaba ilaa duqwaa inuu raaxa ku noolaado, raaxo waddankiisu jooga ma dheefta waddanku way naga badan tahay. Waxaan sheegayaa haddaan maanta hadda eg hadda, wallahi baan ku leeyahay, haddaan haan lahayn maanta 5 millions, 5 malyuun oo qof haddaan hayn lahayn, way naga badnaan lahayd. Malyuun baad sheegaysaa, maanta waxaan nahay malyuun. 5 malyuun haddaan hayn lahayn way naga badan, 10 malyuun way naga banaan lahayd dheefta waddanka tale. Marka in ma garanaysaa in muxuu ahaa in moral jabkan ku dhacay, ma garanaysaa, dhalinyarta ya waxayaan Ismaaciil baa u sabaa ugu tala ya.
Dhalinyartii balaaskoogii odayaa ku fadhiya iminka. Haddaan matalan example ka soo qaadano, waad ugu timiday Jaamac Cali Geele oo directeur ah, waanad kaga tagtay. Saan ogsoonnahay, Jaamac Cali Geele waa waxay ilmaadeen ruma yihiin Ismaaciil Cumar. Sidaad ka aragtay, nin amar la siin kara ma yahay, amba la ganaaxi karo, amba suspend la gelin karo, amba maad aragtay haddee shaqo lagu canaanan kara ma yahay ninkaas?
Fahmiyow, in ma garanaysaa badi inaad u fiirsta mooyaane, in muxuu ahaa, garanaysaa, qofka maanta in meel ku raaga, markuu meel fadhiyo meel ku raaga, wuxuu moodaa meeshiisii moodaa. Ciddii doontaa noqotaa, ciddii doontaa noqoto. Waa adiga arkay askarta maxaa Generaal Zakariye meeshuu ku raagay, soo maha?
Aad iyo aad.
Meeshu askartu hade meeshu wuxuu moodaa de meeshu inuu isagu leeyahay uu marka mahmaha Soomaaliya jirta oo tiraahda, ma garanaysaa, ya amaana kugu raagtay.
Xoolahaaga la moodaa.
Hantidaadii baad moodaa. Waa ka Marka waxaan waa saas kuleed.
sax sax
Marka in way badan yihiin, ma garanaysaa, in ragga badi, ma garanaysaa, meel ka dhex fadhiistay ee mooday, ma garanaysaa, inay, ma garanaysaa, ay leeyihiin, ma garanaysaa, meeshan ay fadhiyaan.
Sax sax
Marka in waqti baa yimid maanta, waqti baa yimiday haddee toole isbeddel ummaddu ay rabto. Ummaddii baa rabtay isbeddel. Dhalinyartii, ma garanaysaa, ayaa, ma garanaysaa, rabta inay isbeddel ka sameeyaan. Marka dee ninkii, ma garanaysaa, maanta howlgabeen gaadhay, Eegada howlgabeyn waktigii magaranaysaa uu iska fadhiisanayay. Waxaan u sheegayaa, magaranaysaa, message baan u tabinayaa. Kaga qabo Ismaaciil, kaga soo bilaaba Ismaaciil oo magaranaysaa 80kii maanta ku dhow. Waxaan yidhi waa waktigii magaranaysaa aad ka nasanaysin bay gaadhay. Dhalinyar magaranaysaa mutacalimiina oo waddanka diyaar waa inay magaranaysaa Dubay gaarsiiyaan. Dubay hada inay gaarsiiyaan, yaa halkii Dubay gaadhay inay gaarsiiyaan yaa diyaara maanta. Anigu magaranaysaa rag dhalinyar badan, wallahi ruma ku sheegay fahmiyo, dhalinyar badan badan ayaa ila soo xidhiidha oo aan magaranaysaa in aan wala sheekaysanaa. Marka in imika magaranaysaa deuxième république soo socota, espoir weyn magaranaysaa amba magaranaysaa in wuxuu dhaliyey magaranaysaa dhalinyartii buu tusay in magaranaysaa haddii toole magaranaysaa in waddankeenu wax la qaban karo, magaranaysaa horumar la gaarsiin karo ummadda, magaranaysaa in ay raaxo la gelin karo, raaxo magaranaysaa iskaga noqdaan dalkooda iyagoo ciid iyo calankooda iska hoos jooga. Taa fikirka magaranaysaa maanta way fahmeen dhalinyartii, waana u diyaar, waana magaranaysaa maxay ahayd in waxay sugayaan magaranaysaa si ay magaranaysaa halkii magaranaysaa ay ka geli lahayd horumarkan bay sugayaan. Marka waxaan u sheegayaa magaranaysaa in ragga waaweyn ee magaranaysaa howlgabeen noqday, aha, adeerayaal baan yaan leeyahay, adeer, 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 magaranaysaa iska magaranaysaa iska nasta tole. In inigana nima eryanayo ya dadba cabsi qaar bay cabsi ka haysataayo magaranaysaa waxay ugu fadhiyaan bilow aniga layga dabay maaragtay aniga lay maxay ahayd lay dhibaatay magaranaysaa oo dhibaato lay geystay amba reerkayga amba carruurtayda dhibaato loo geystay. Waxaan u sheegaynaa war nima dhibaateynayo, waddankan baan doonaa iska hagaajisano, dalkan baan doonaynaa dadkii magaranaysaa haade calankan magaranaysaa uu dhashay in magaranaysaa dheeftii waddankaan u qaybin oo nin kastaba raaxo iskaga noqdo waddankiisa, ama caafimaad magaranaysaa tayo helo, tacliin tayo la helo, maxay ahayd muxuu ahay in shaqooyin magaranaysaa in maxaa la shaqa abuur weyn la sameeyo oo nin kastaba mishaaro fiican iska qaato. Ilaa askartan sheegaya, ilaa askartan sheegaya maanta waxaan ka yaabay askartii horta waxa fikriga magaranaysaa ninkii ina waxaan ka yaabay ninkii maanta laga leeyahay ina ogaas ya ee magaranaysaa mishaaradiisi waa 50,000 baa loogi. Eeg hadda waa nin askariya oo imse sano malaha 10 sano in ka badan sar kusoo jiray, waana 50,000 baa lagu leeyahay. Horta mishaarka askartu ma 50,000 ma dhaafto?
Ma dhaafto.
Marka waxaan ku sheegayaa eega askartan la hadlaya, waxaan u sheegayaa war mishaharka ninka askariga lasoo qoro waa wallaahi oo billahi baan nii sheegaya mashruucyada nii soo wadaa kamid tahay. Ninka askariga ama recruiga la dhahay lasoo ee shaqada la qoro 80,000 wax ka yar laguma qorayo. Waxa kontonkaa ku sheekeynaysin, 80,000 wax ka yar laguma qorayo. Dabadeedna sanad kasta amba labadii sanadood mushaarka waa loo biriyaa qof kasta, qofka shaqeeyo dhanba. Waa ha ilaan caruur buu yeelanayaa uu maarata carruurtu way korayaan, baahidii baa sii badanaysa, dee mushaharka in loo biriyo.
Donc waxaa jiri doonta méritocratie baad jiri doonta galoonnada lagu heli doono, soo maahan?
Ninka askariga maanta Bien sûr, méritocratie waa qasabtaas, waa magaranaysa waxaa waa waxyaabaha magaranaysa in republika labaad amba jamhuuriyadda labaad aan soo wadno aan magaranaysaa salkayga noqon doonta. Nin kastiba maarata maxaa la lahaa intuu magaranaysaa maskaxdiisu gaadhsiisan tahay ama magaranaysaa amba muxuu ahay meriidkiisu yahay waa la siin. Ma arkaysaa?
Sax.
Waxaan laakiinse taa horteed waxaa jira ku sheegaya, war waxaa jira wax naturel normal ah caadiya. War qofka shaqeeyey dowladdu labadii sannadood amba sanad kasta mishaarka waa inay u kordhiso, waayo caruur baa imanaysa, sooma?
Sax.
Caruur baa imanaysa, carruurtii laba carruur, saddex, afar, dee mishaarkii waa inuu kordho weyn, waa wax naturel ah.
Aad iyo aad.
Oo maaragtay ninkii maarata shaqada maanta soo galay askarigaa ku sheegay haddii lagu qoro 80,000, bacda 10 sannadood askarigii 80,000 lagu qoro mishaarkiisa wuxuu noqonayaa 150,000 buu noqon amba 140 amba ilaa 130, ma garanay de intay maaragtay intii u biri waa laga xisaab waxan ayay ku socon jirtaa. Marka waxay ka dhigan tahay mishaarkan aan biirayn waa maxay? Waa fahmaysaa ma?
Sax.
War mishaarku waa inuu biiro, waa inuu biiro mishaarku.
Maasha Allah. Maasha Allah. Kolley lama soo wala tabin karayo fikrada oo dhan iyo plonyada. Kolley hadda lama sii sheegi karayo. Maxaad kusoo gebagabeynaysaa, doctor, ood ummadda fariin aada ugu diraysaa?
Waxaan u sheegayaa in magaranaysaa in meeshan aan ka hadlayo waa le mouvement patriotique djiboutien, soo maaha? Yani waa dhalinyarta halganka ku jirta ayaan la hadlaya anigu maanta. Waxaan ka leeyahay in magaranaysaa wada hadallaa socda maanta. Wada hadallo ayaa socda qarsoodiya.
Oo in toddobaadada nagu soo socda waxaan rajaynayaa September waad maqli doontiin, bisha soo socota haddii la waad maqli doontiin.
Insha Allah.
La yidhaahdo in dhalinyarta iyakana waan u yeedhi doonaa, waan la sheekaysanayna. Maxay ahaydeen deuxième république sidii loo dhalin lahaa ayaa lagu jiraa.
Maasha Allah.
Ma garanaysaa Ismaaciil Cumar qorshihii, ma garanaysaa, talada lagaga xayuubinayna meesheeda way taallaa oo waa diyaar.
Maasha Allah.
Marka dhalinyarta ma kuu sheegaa, ma garanaysaa, waxaan u sheegayaa diyaar noqda, diyaar noqda, halganka sii wada, baraha bulshadana soo gala. Waayo waa waxayan waa maxaa la dhahaa, waa baraha bulshadu, ma garanaysaa, meel, ma garanaysaa, dadka lagu caayo amba maarta lagu cambaareeyo maaha. Waxayan waa meel maxaa waa aqoon marta maxaa la waa aqoon maxay wadaarsi baa la yaala wadaa. Ya. Waxaas waa échange d'information weyn. Fahamsa ma échange d'information. Marka informationga muhiimka halkan bay ka socotaay, ogaada isbeddelka soo socda halkan buu, ma garanaysaa, fikirkiisa halkan buu dhex socdaa.
Sax.
Waxaan arkay maalin dhaweyd, waxaan arkay La Voix de Djibouti oo inan weysanaysay oo ma garanaysaa, si fiican ma garanayna kaasi. Waa RPB ku socdaa, waan yuu lahaa RPB-dan ka socdaa ilaa waxay socotaa ilaa RPB-dii baa isbeddel doonaysa. Ka hor RPB-dii ka hor ya mise ya wala socotaa ma?
Sax.
Marka waxayaan in ma garanaysaa, isbeddelku waa wax dhaba hadii tole ugu jiraa. Waana ma garanaysaa in haddii tole, ma garanaysaa, war waxaan leeyahay waan ku celinayaa messageka dhalinyartan u sheega in waad maxay waan encouraginayaa in muxuu ahaa, ma garanaysaa, waxaad tihiin, ma garanaysaa, in dadka, ma garanaysaa, isbeddelka rida ayaa tihiin, parce que révolutionga amba, ma garanaysaa, kacdoonka dhalinyaro baa samaysa. U fiirsa, ma garanaysaa, wixii révolution adduunka laga sameeya. Ya waxa maaragtay courage kale, ma garanaysaa, halyeeyadu la sheegayo la doonayo waa dhalinyarta weyn, wallahu billah, oo dhalinyarta waxa halyeeyada la doonayo ka weyn. Marka iyagaa, ma garanaysaa, isbedel iyo maaragtay dadka riixi doona, ma garanaysaa, ee ma garanaysaa, maxaa la dhahaa, regimeka ama taliskan dadka riixi doona ee ma garanaysaa, maaragtay naga tuuri doona waa iyaga weyn.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, doctor. Aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan leh eed ummadda reer Jabuuti fikirkaaga ugu macnaysay. Insha Allah khayr badanna waan ku rajeynayaa.
Merci, waad mahadsan tahay Fahmiya. Ininkan waxaan leeyahay, ma garanaysaa, ya halkaa kasii wada, hore u socda.
Thank you.
Ya.
Thank you.
Fahmi.
Thank you.
Ok, merci, merci beaucoup, merci.
Hay hay, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Waa tahay, waxaad maqlayseen oo runtii fikirkiisa saliimka isagu aad iyo aad waxaa noogu macnaynayey walaalkeen Doctor Fu'aad Axmed Aye, waxna ahaa wasiirka tamarta Jabuuti ama ministre de l'énergie, qofba sida ah u yaqaano. Wakti fiican ayuu Rabbi garansiiyey xaqa in maad aragtay had au walaalihii la heliyo. Kolley hambalya baan leenahay. Walaalaha daawanaya inagana aad baan inii salaamayaa. Inta ay dhibayso hadalkiisu, inta maad aragtay had maxaan ku idhaahdaa, iyagu caytamaya, inta hadh iyo habeen maad aragtay hadan ku tala jirta in ay wax beeneeyaan, iyagana waxaan leeyahay waktigu waa dhammaaday, waktigu waa dhammaaday. Waxaad ku nacamleynaysiinna waa xoolihiinnii. Waxaan aad maad aragtay heed aad damdamta la haysiin waa xoolihiinnii oo sidii loo qaadanayay had garan laadihiin. Kolley waxaan aragnaa waa mashaqayste ku isagu noloshiisa seegay, ku la eriyey oo isagu xil ku raadinayay iyo ku leefleef ku adkaysanaya. Waa intaa inta ku qasban. Naba caayeen Khadre saaxiibkeedba nabuu caayeen, qandaraaskaa yar ayaa kaa go'y buu isleeyahay oo kursigaanbuu ku ilaashinayaa. Wax cadhoonu hayna ma jirto oo micno ma samaynayso. Kolley maad aragtay dhammaantiin khayr badan baan inii rajeynayaa. Salaanta islaamka ta ugu qiimo badan baan inagu salaamayaa. Waan guulaysan doonaa. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado, inta xaqdarrida ku jirta Allaha ka soo daayo jeelasha xaqdarrida ugu xidhan. Kolley dar Ilaahay baan ii jecel lahay.
Si aan wakhtigayga nii siino oo dalku isku bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.